Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Haddii ay tahay markii kugu horeysay, fadlan nagu soo biirsi markaasi aad ula socotid wararka iyo weliba xogaha aynu halkan kusoo gudbino. Deegaanada Jubbaland, degmooyinka Badhaadhe iyo Joore, waxaa ka socda howlgal ballaaran oo ay wadaan ciidamada Jubbaland iyo weliba kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo markaasi lagu baacsanayo kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Dhagacadde ayaa halkan igula sugan oo markaasi ila falaqin doona. Dhagacadde, soo dhow.
Niyo, maasha Allah, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waa khayr Ilaahay, maasha Allah, barwaaqo Ilaahay weeyaan.
Waan gartay.
Horta Soomaali Maxamed, Ilahay aan ka cabsano, waddadii nabigana aan raacna, insha Allah, alayh salaatu wasalaam.
Insha Allah.
Walaalayaal, idinkoo raalli ah, waxaan aad ugu hambalyeynaya horta kolka koowaad guutada Joorey.
Waan gartay.
Guutada Joorey aad baan ugu hambalyeynaya.
Joore.
Guutooyin kasta oo calashaan ciidamada hadda Jubbaland xoreynaya, welibana Joorey ee xoreynaya degmada Badhaadhe, ee xoreynaya eriyada oo dhan, ilaa lagta oo dhan, ilaa meel walba xoreynaya. Horta aad baan ugu bogaadinaya, aad baan ugu waxaynaya. Waxaan kaloo haddana halkan uga hambalyeynaya guddoomiyaha Badhaadhe Fanax, aad uga hambalyeynaya. Waxa weeyaan ninkaas isaga laftiisa dadaal aad u dheer buu wadaa, dadaal maasha Allah aad dhinaciisa maaragtay uga waxaynaya. Reer Joreyo, waxaan idin leeyahay dadkiina iyo dalkiina u kaca.
Waan gartay.
Alashaan anigu intaan hadli karo waan hadli, intaan aniga hadli karen Joorey ku qayli karo waan ku qayliya, intaan ku qayli karo reer Jooreyse, laakiin ficilka iyagaa laga rabaa, ficilka iyagaa laga rabaa. Waxaanse rabaa deegaanka dadkii u dhashay ee calashaan Soomaali weyn ahaa, ee calashaan dad badan baa deegaanka wada degan, dad badan baa deegaanka wada degan oo Soomaali ka kooban. Waa halka degmo ee dadka kulmisay, dadka ay kulmisana deeqday. Fiir hadda, dadka ay kulmisay way deeqday. Waxaan leeyahay marka dhinac walba ha noqotay, dadka horta deegaanka u dhashay ee garanaya geed walba iyo hashii lagu maalaya iyo sacii lagu maalayay iyo xoolihii la marinayay iyo surin walba oo calashaan ay calashaan meeshan waa la xoreynayaa. Ninaan dal garanaynin wuu dhib badan yahay.
Aad iyo aad.
Waxaa fiican inaad adiga iska horreysiiso raggii deegaanka iska lahaa. Ciidamada hadda ragga ku jira, ragga deegaanka leh ee deegaanka kala garanaya. Hadda deegaanka xeeraha u badan waa la garanayaa, calashaan Soomaalida deganna waa la wada garanayaa, iyada oon waxa ciriq iyo wax kale aysan jirin oo Soomaali ay mid tahay, haddana oo xornimada loo soo wada dhaqaaqay. Haddana waxaan leeyahay maxay? Maxaan leeyahay? Waxaan leeyahay deegaankiina xoraysta.
Waan gartay.
Hadda nimanka khawaarijta waxay ku jiraan deegaanka, welibana nimanka ajanabiga ah baa ku jira, nimanka adkaa baa ku jira meesha.
Oo ajaanibta.
Ajaaniibta hadda Carab ama ha ka socdaan ama muxay doonaan ha noqdaan, ajaanib wadamo kale ka kala yimaaday meeshay ku jiraan waa halkaas, waana laga warhaya, waana la ogyahay. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa xuduudda Kenya iyo Soomaaliya.
U dhexeysa.
Soomaaliya calashaan degmada Badhaadhe hadda ereyadeeda ah, xaggan Kenya ciidamada laga sameeyey ee iyagana dalka difaacaya, aad baan ugu mahadnaqayaa. Ciidamadana waxaan leeyahay dalkiina difaaca oo khawaarijtii cadowga soo gelaya dalka Kenya ka ilaashada oo yeena soo gelin. Fiiri, sargalka yeena soo gelin. Haddii calashaan adiga lagu soo dhaafo, gurigaaga unbaa la gubaya, gurigaaga unbaa la gubaya. Nimankaa khawaarijta way kacsan yihiin, welibana goshay hadda soo galeen, welibana lagtay soo galeen, welibana eriyadaasay hadda ku sugan yihiin. Waa in ciidamadaas halkaa ku suganna la hubeeyo. Ciidamada kale ee calashaan muxuu ahaa guutada Jooreyna waa iyagana waana la hubeeyey, waana calashaan waa in la sii hubeeyo. Rag badanna waa in la qoraa. Almost markay ugu yaraadaan waa in ciidanka 10,000 uu gaadhaa. 10,000-kaa hadday Badhaadha fadhiistaan oo Fanax hogaaminayo, Badhaadha hadday fadhiistaan, baal walba iyo deegaan walbo Badhaadha hoos imaanaya way sii nadiifsanayaan.
Aad iyo aad.
Kabacdina center waxaa noqonaya midaas. Waxa weeyaan ciidamadan xaggan ka soo socda, muxuu ahaa Buulaxaaji xaggan ka soo socda iyo ciidamada xaggan ka soo socda hadday ku kulmaan xitaa dhib ma laha, wax dhibaho jira. Waa ciidamo Jubbaland, mid walba calashan waa ciidan Jubbalandoo u halgamaya deegaanka inay xoreeyaan. Annaga mid walba usoo horumariya, mid walba oo taga waan bogaadinaynaa, way deegaankoodii bay nabad ka dhigayaan. Marka xagga laga hadla weyaan. Marka walaalayaalow, deegaankiina macdanta taala ka faa'iidaysta, idinka degan waad ka dhargeysaan. Markan aniga Jooray ka hadlayo waxa weeyaan Jooray waxa ay tahay iyo khariiradda ay tahay iyo sida ay tahay iyo nidaamkeeda oo dhan baa ay muuqda oon arkaa.
Waxa weeye qaybo waan ka garanayaa, qaybana maanan teginba. Markaan reality kala hadla mugta, qaybana waan ka garanaya, qaybana maanan tegin. Marka waxaan leeyahay reer Jooreyow, dal iyo dibad meel kastoo joogtaan, ciidanka hadda la sameeyey ee taagan, ya ciidanka hadda taagan ee Fanax hogaaminayo, ee ninka la dhaho uu hogaaminayo, muxuu ahaa, Maxamuud Dulin uu hogaaminayo. Maxamuud Dulin isagana aad baan ugu hambalyeynayaa ciidanka calashaan inuu sii dhiirigeliyo. Ha u fiirinina inaad qarash heshaan ninka ciidanka ah. Fiiri, Axmed baa waagii wuxuu lahaa marka uu qabanayay Kismaayo, Axmed baa wuxuu dhihi jiray ciidanku, wuxuu ku dhihi jiray, mar un aan qabanno Kismaayo, mar un aan tagno, walow kaana midhihii badnaa ay rabeen ayna helin ciidanku. Hadda waxaan idin leeyahay, haddaad deegaanka Badhaadhe ciidanku qabataan, haddaad qabataan, haa, Fanaxna waygeeda inuu idin marini day.
Haddaa qabataan, Waan gartay.
Nin kastoo deegaanka xukumana oo maamulkeeda calashan, waayo degmada Badhaadhe waxaa guddoomiye u ah Fanax baa gacanta ku haya. Maadaama guddoomiyihii uu gacanta ku hayo, dadkiisa wuu ka noolaysani. Sida la ii sheegana nin xun ma aha baa la yidhi. Waa nin fiican oo calashaan dhacaan oo bisil welibana, oo calashaan dadka calashaan deegaankiina garanaya, dadkiina kala garanaya, nin walbana u waxaysan. Annaga waxaa na qusay waxa weeyaan dadka masaakiinta ee deegaanka degan ee reer baadiyaha ah, kow say u noolaan lahaayeen, say noloshooda ay u noolaan lahaayeen, oo u heli lahaayeen carro nabada, oo ruuxu intuu neefkii soo qabsay sayladii si fiican oga gato, ruuxii ka xanuunsanaa dhakhtarkii ku daweysto, ruuxii calashaan waxa weeyaan ruux kasta oo calashaan dani ay ka soo gashay deegaankiisii.
noloshooda,
War wax kale iska daa, xoolaha dhibtoodii ay ka qaataan deegaankoodii, iyagoon cabsanaynin, iyagoon gabanaynin, iyagoon waxaysnayn, iyagoo baadiyihiina xor u joogi kara, magaaladiina xor u joogi kara. Qoladii baan ka cabsanaynaa iyagoon dhahaynin. Waa in loo diyaar garoobaa deegaanka. Qolada Buula Xumay joogtoy, idinkuna kobtaad fadhidaan kasoo dhaqaaqa. Bartaa keliya baroosin ha ka dhiganin, baroosin bartaa ha ka dhiganin. Waxa idin sugaya waa wax xawli ah. Khawaarijta meeshan fadhidana way adag tahay, Wehe way adag tahay.
Way adag tahay.
Marka waxaan leeyahay walaalayaal, idinkoo raalli ah, reer Badhaadhow, deegaanka u istaaga. Welibana ciidamadu waa inay isqoraan. Ciidanka hadda socda ee carcarta leh hadda, welibana deegaanka raba inuu u baxo, deegaanka inuu xoreeyo u dhaqaaqaya, marar badanna u dhaqaaqay, waa deegaankan muxuu ahaa, waa ciidanka la yidhaahdo hee Guutada Jooray.
socda oo
Guutada Jooraya, aad baad u mahadsantihiin. Guul iyo gobonnimaan idiin ogahay. Maamulkiina iyo idinka isku xidhnaada. Waxa weeyaan ilaa dhinac walbay noqoto, xitaa Kenya si fiican ha loo wada shaqeeyo, khawaarijta dhinac ha looga soo wada jeedsado, waddanka ha laga sifeeyo. Idinkaa noolaani, fiiri, deegaankaa noolaani, cid walbaa noolaani. Geedahan hadda dhuxusha laga gurayo lagama gurayo. Markii runta laga hadlo, dhuxusha maarta lama gurayo, waayo waxa ugu badan ee dhuxusha waxaynaya waxa weeyaan waa khawaarijtaa samaynaysa. Deegaankii nabaad guur bay ku ridayaan. Marka dadkii reer baadiyaha maxay daaqay xoolahoodii u daaqayaan? Waa inay damiir u yeeshaan midaas. Midda kale, fiiri, dhaqankan aad leedihiin waa dhaqan hore. Adduunku maanta wuxuu marayaa 2024 baa la marayaa. Reer Badhaadho, 2024 baa la marayaa. Iskaga kaca meesha, aqoon-yahaniintiina la kaashada, dadkiina qurbo joogta la kaashada, dadka calashaan waxa weeyaan Kenya jooga la kaashada. Cid walba oo deegaanka u dhalatay deegaanka waa inay kacaan. Waa in ciidamada halganka ku jirana la taageeraa. Waa in ciidamada saadkoodii iyo hubkoodii iyo waxoodii oo dhanna loo dhammaystiraa. Waa in howlgalku durbe sida ugu dhaqsaha badan oo u calashaan oo u bilowdaa. Oo annagu targetka anagu wuxuu yahay Badhaadhe in la qabto iyo inta hoos timaada. Badhaadhe markii la qabto, waxa weeyaan Jubbaland waxa weeyaan qayb dhan baa loo qabtay waafi ah Haa, baratanka siyaabaha kale ee siyaasadaysan oo dhanna ha laga daayo Badhaadhe.
oo wada nabad.
Arrimaha siyaasadaysan ha laga daayo. Saldhigiinu waa inaad noqotaan inaad xoraysaan. Fiiri, Qolada muxuu ahaa khawaarijtu waa meelahay ukumaha dhigteen ee fadhiyaan hadda.
Kooxaha khawaarijta laga kiciyo.
Meelaha waa in laga siiba. Haddii meelaha xuduudda looga siibo, fiiri day, Kenya waan ku nabadgelaynaa, waa border, waa nabad baan sii noqonaynaa, nadiifay sii noqoni. Degmada Badhaadhe haddii la qabto, saan aniga aaminsanahay, wax dhici doona xitaa Kenyana wax ka dhici maayaan, eriyadan soonahana wax ka dhici maayaan, saan aaminsanahay. Waayo deegaankay kusoo dhuumanayeen, deegaankay carradii kasoo gelayeen, deegaanka Xuseen baa laga qabsaday. Mar haddii deegaanka laga qabsado waa bes. Meelaha welibana muxuu ahaa meelaha ugu waxaysan ee hadda Waraq oo kale iyo Kudhaa oo kale iyo meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Kulbiyow iyo meelaha la dhaha calashaan waxa weeyaan muxuu ahaa eriyada dhanba Badhaadhe wixii ku waxaysan hoos imaanaya oo dhan. Walaalayaalow, deegaankiina xoraysta. Oo waxa weeyaan xaggan fiiri, deegaanku waa deegaankii Northeastern. Northeastern waa deegaan Soomaaliyeed.
Waqooyi bari.
Waa waqooyi bari, deegaan Soomaaliyeed bay borderku yay la leedahay Badhaadhe, deegaankaasay ku jaran tahay.
Deegaanka ay ku jaran tahay, deegaankanna nabad buu noqoni, kaana nabad buu noqoni. Fiiri, waa meelaha ugu badan ee khawaarijtu ay ka soo gelaysaa ka mid tahay, ay calashaan ka tashanayso, ay wax walba ka qabsanayso. Waxa weeyaan hadda fiiri Dhobley iyo Afmadow waa lasoo yar marmari.
Dhobley
Baasha Afmadow, maxaa Kismaayo laamiga ka soo baxa, Dhobley buu soo galaa. Fiiri hadda Dhobley waa caasimad, jawo bay leedahay. Meesha la Afmadowna jawo bay leedahay.
Waa laba caasimadood.
Waa laba caasimadood. Hadda midna waan kuu sheeginiyo. Badhaadhe waa degmadii loogu horqabtay. Badhaadhe waa degmadii loogu horqabtay Haa, kooxaha laga kiciyey.
oo kooxaha laga kiciyey.
Xabad iyadoon ka dhicin, xabad iyadoon ka dhicin yaa si siyaasadaysan looga saaray. Xabad hadda qosh kamayna dhihin, ogow. Badhaadhe intaa dhowr iyo tobanka sane hadda Axmed anigoo taageersan, wuu og yahay isaguba, Axmed anigoo taageersan, maalinkii ilaa abtanow ciidanka laga qaaday, xitaa ciidan kale waa la keeni karay, xitaa waa la nabadeyn karin. Siyaasadda ku jira inay carwaqsan annagu ma garanayn kolley. Hadda ragga waaweyn ee siyaasiyiinta ah yaa garanaya kolley. Annaga xagga siyaasadda waa nalooga badiyaa. Ha ahaate ee deegaankan isagoon dhiig ku dhicin laga tegey, yaa hadda wuxuu adkaaday inuu calashaan uu dhiig ku daato oo dhiig welibana lagu qabto iyo qasba noqotay. Marka in hadda lagu soo noqdo oo deegaankan nabad laga dhigo. Fiiri, Kenya markii la yidhaahdo deegaanka in la qabto, danta Kenya ku jirta, danta Kenya yaa ku jirta, waayo khawaarijta carada ka baxaysa, meel lasoo marana lama helayo. Already border walbana waa la xidhi. Haddii deegaanka laga qabto, deegaanka gosha ay soo gelayaan. Hadda fiiri, Laamu.
Laamu.
Laamu bay soo gelayaan, ha, meel walbay ka soo gelayaan. Marka haddii Badhaadha laga qabto nimankan, already o bay gelayaan, o markay galaan ayar tartiib laga saaray. Fiiri, ciidan Badhaadha ka soo baxay iyo ciidan xaggan moogta degmada Badhaadha gees walba ha noqoto, ciidan ka soo baxay iyo ciidan xaggan ka baxay baa eber baa laga dhigay. Meel ay u ciirsadaan ma haystaan. Laakiin hadda maxay haystaan? Badhaadhay haystaan oo meel walba loo soo maray. Laamu mayna haweysteen, mayna haweysteen Badhaadha, mayna haweysteen calasha, mayna waxaysnaateen.
Waqooyi
Badhaadha haddii la qabto, meel laga soo geli lahaa Kenya ma jiraan. Meel walba oo la taagan yahay waa in laga qabtaa Badhaadhe fasti khawaarijta. Markii Badhaadha la qabto, Kenyaanku waa inay arkaan in khawaarijta haddii Badhaadha laga qabto inayna wax dambe waxaysmayn. Ragga hawshaa wadana waa in la taageeraa, iyagana khayr Allah siiya. Waan garab taagannahay, waana garab soconnaa. Waxaanan leeyahay ciidamada Badhaadha, calashaan deegaanka dadka u dhashayow, ciidamada isqora oo Jooray, muxuu ahaa, guutada Jooray iswada qora oo almost 10,000 oo ciidana waa inay gaadhaan, cududooda yeeshaan. Ma tahay mise maaha? Annaga maanta aan leenahay nin kasta oo Badhaadha noo qabta, ama Axmed Madoobe xaggiisa ha laga soo qabto oo calashaan madaxweynaha Axmed Madoobe xaggiisa ha ka soo qabto, ama xaggan kale qoladan kale ha ka soo qabto, dadki waa dadkii deegaanka u wada dhashay, waxba ma kala laha. Marka xaqiiqa laga hadlo, deegaankiina waa la wada leeyahay. Haddii Badhaadha marka sidaas lagu wajahan yahay loo qabto, waxa weeyaan dadka o dhan waxaysmayaan. Midda kale, ragga heeganka idiin ah, saadka idin siinaya, lacagta idin siinaya, idin garab taagan, hadalkooda maqla, taageera, raaca. Aragtidiinnuna ha ahaato Badhaadha ha la qabto. Badhaadha inaan la qabanin ruux kama yeelaysaan. Badhaadha inaan la qabanin ruux kama yeelaysaan. Deegaankaa dadkii u dhasho, dadkaaga dalkaaga usoo noqo. Walow kaana waxaan jeclaan lahaa Joorey nimanka dibadda jira ee calashaan qurba joogta ahow, intaad deegaankiina timaadaan, deegaankiina intaad timaadaan, sidii loo xoreyn jiray calashaan inaad dhahdaan war gala dagaalka in la dhaho oo saa lagu xoreeyo, gala dagaalka la yidhaahdo, oo ninkii qurba joogta isagoo baylkiisa u xidhan yahay la arko.
Iyaga baa
Isagoo hadda nin qurbo ka yimid oo kulul oo deegaankiisa xoreysanaya markuu yimaado, nin walba dhiirinaan buu yeelanaya. Dhaqaala ku bixiya, fiiri, dhaqaala ku bixiya. War idinku istaageera, war ciidamada laydiin sameeye taageera, war ciidamada laydiin sameeye qorta. Waxaan kaloo halkan kala hadlaya niman dhallinyaro ah oo baxbaxsanayaa la ii sheegay, niman baxbaxsanaya. War waxba ha baxsanin. Haddaad baxsato, markii deegaanka la qabto unbaad muluq muluqlayn. Ha baxsanin, deegaankaaga xoreysa, kaasaad ka dhergi. War ganacsi haddaad u dhaqaaqdaad kaga dhergi. War haddaad u dhaqaaqdo waxaad kaga dhergi maxay? Ya maxaad kaga dhergi haddaad u dhaqaaqdo? Calashaan waxaa weeyaan, haddaad dowladdii ku biirto waad kaga dhergi, wax kasta zaaniyaddii waad kaga dhergi. Waxaa muhiima wixii ka soo baxaya in deegaanka lagu celiyo un keliya muhiima, oo waxeedii ay deegaankaas uu helo. Wax kale iska daa, ninku intuu hadduu doono markuu carrada xoraysto, intuu qorigaba iska tiiriyo oo laashkiisa qaato, ayar badda kalluunkiisa iska urursan, yaa ka celini? Deegaanka isagaa iska leh. Fiiri, xabagtiisu soo gurani.
Fiiri day xoolihiisa uu dhaqday buu ayr saylidiisa ka gadani. Waxa weeyaan facility calashaan waxaa imaanay bas wuxuu kaloo samayni oo oga dhowba intuu area dhan xidho yuu bahal beero wuxuu ka dhigi aan inaba ha yaraatee aan caadi ahayn. Cusbadii baa ka soo baxaysa, cusbadii buu ka gadani. Calashaan wax lagu mashquulo lama waayo. Waxaana ku waaninayaa mar allaala markii dhulkaa la qabto, nin walbow dhaqaalahaaga iyo ganacsigaaga u dhaqaaq iyo horumarkaagii hore iyo sidii deegaanka looga ganacsan jiray oga ganacso. Waagii hore harkaha aad oga socon jiray deegaankaas, calashaan waa mogta xilliban business baa socon jiray mogtahay. Marka waxa weeyaan waa xeradii ganacsiga, waa xeradii horumarka iyo dhaqaalaha. Ma tahay mise maaha? Waxaan leeyahay ciidamada muxuu ahaa guutada Joorayay, maanta maasha Allah 1200 miya qiyaasiyan baad hadda tihiin. Waxaan idinka rabaa 10,000 inaad gaadhaan, 10,000 inaad gaadhaan, 10,000 aad gaadhaanna inaad xoraysaan Badhaadha. Horta kow degmada aad qabataan, inta kalena aad ku sii siqdaan. Xitaa haddii deegaamada qayba ka mid a ay haystaan, degmadii dhannayd ba haddaad gacanta ku hayso, maxaa kuu soo haray? Horumarkiina wuu ku istaagi, laamiyadii baad furani. Fiiri, meel walbaad kaga xidhay waddo, meel walba, meel walba oo calashaan eryadaada aad waddo ku xidhan, laamigaad u samayn. Waxaad ka dhargi keliya dadka Badhaadha deganow, waxaad ka dhargaysan hay-adaha bas idiin imaanaya. Hay-adaha maanta Afmadow way tegayaan, maba kala istaagayaan, laamigay saaran yihiin. Dhoobley bay tegayaan oo ma kala hakanayaan. Waxa weeyaan xaqiiqa markii laga hadlo, degmadii loo magacaabay ilaa xilligii dowladdii Maxamed Siyaad ay degmo ahayd ee hodanka aad aragtay ee ahayd, degmadii dadka u dhashay iyo siyaasiyiinta u dhashay oo deegaankiina usoo noqda, xoreeya kolka hore tanaad ka dhargaysaane. War nin kasta dhaqaale iyo interest buu maanta u ordaya. Dhaqaale meeshaad ka heli waa halkan, dhaqaale hee meeshaad ka heli waa halkan. Walaalayaalow, walaalayaalow, reer Joorayow, fadhiga ka kaca. Annagaa garab baan idiin nahay, waan idin garab taagannahay, hiil iyo hoo haddaad nooga badxunaysa. Maalinka Badhaadha la qabto ama inta ka horeysana, insha Allah saa Ilaahay ka rajaynayo, waana soo bixi ciidamadana, waana hogaamin haddii Ilaahay yidhaahdo. Aniga oo social mediahaygi iyo alaabtayda dhan wada wata yaan idiin imaanaya haddii Alla idmo. Waxaa inoo ballana Badhaadha in la qabtaa, inoo ballana ciidan kasta oo qabta, ama Jubbaland ha ka socdo ama muxuu ahaa ciidanka kale isaga iyagana deegaanka ahee muxuu ahaa guutada Joore Allah ka dhige. Calashaan waxa weeyaan fanaaniinta muxuu ahaa nooc walba oo yihiin, fanaaniintu waa inay gubaabadii keenaan, waa inay calashaan waxa weeyaan gabayadii usoo tiriyaan, waa in calashaan dhallinyarada dhiigoodii la kiciyo. Nin kastoo Joore u dhashayow, shicir walba oo taqaanay waa in dhallinyarada loo tiriyo. Ta kale, culimmada Joore u dhalatay, Joore usoo duceeya, Ilaahayna barya. Ilaahay salaatuleylka aad u tukataanba, Ilaahay dulliga khawaarijta naga dulqaada dhaha, Ilaahay wax kastoo caqabad nagu ah naga dulqaada dhaha. Calashaan maanta cidhiidhigaad ku jirtaan Ilaahay baa garanaya. Dhowr iyo muxuu ahaa ilaa 91 ilaa up to now, kol hogaamiye kooxeed isku kiin cayrsado iyo kol khawaarij idiin soo gasho iyo kol kolba nooc nooc idiin soo gasho, yaa tihiin xabad ujoog baa tihiin. Xabadda in Ilaahay idinka waxaysiiyo, deegaankiinana aad xoraysataan, isagoo nabada aad qabsataan, Ilaahay ka barya. Maanta waa maalinkii Ilaahay loo cararaye, Ilaahay u carara. Reer Jooray baan la hadlayaa maanta, deegaan walbo ay Soomaali degan tahay baan la hadlayaa. War nin walbo khawaarijta iska xore, adigoo Ilaahaaga la kaashanayo, Allabarigaaga iyo Qur-aankaaga akhrisanaya, gal qoriga xabadda adoo Qur-aanka ku akhriya gal. Nin walba qorigaaga Qur-aanka isagoo ka dhacayso gal, ka saar nimankaa meesha. Waayo ajanabi baa adeegsanaya, dad aan inaga noo sacnaysanayn baa adeegsanaya. Geeska Afrika inay ololiyaan baa loogu talagalay. Nimankaasi wada jir dagaala dowlado shisheeya adeegsanaya. Waxan waa project, waa contract lagu soo qaatay meelo badan. Waxa weeyaan deegaankeenni inuusan nabad noqonin Soomaaliya loogu talagalay. Soomaaliya, nin walow deegaankaaga ka xoreen nimankaas, adoo Ilaahaaga baryaya, adoo Ilaahaaga la magangalaya, adiga oon cidna ku eersanaynin, nimankaa deegaanka ka xoreysan idiin diiday nabadii, idiin diiday si xorriyada inaad u dhaqantaan, caburiska aad ku wada jirtaan, war ashuunkan aad ku adimaysaan intaad iska daysaan, Ilaahay wejigiisa xor u adima. Oo khawaarijti baa noo soo galay, saasaa nala dhihi, xaqadan aad ku jirtaan iska dulqaada, xaqadan aad ku jirtaan iska dulqaada, Allah idinka dulqaadee, xaqadan aad ku jirtaan iska dulqaada. Oo waxaa iskaga dulqaataan dhulkiinu inuu nabad idin noqdo. Waxaa weeye Soomaali meel walba joogtaan arrintaa waan kala dardaarmayaa. In caasimadda la qabtana, Soomaaliyay, Badhaadha maanta markaan qabsanno, caasimadda inaan qabsanno Bu'aale yaa inoo ballana, nooc walba oy tahay, qabiil kasta oo calashaan. Waayo waxay ahaa Jubbaland oo dhan Bu'aale maanta markii la qabto, qabiil walba caasimadiisii bay noqonaysaa oo Jubbaland caasimadiisii bay noqonaysaa. War Bu'aalana usoo dhaqaaqa, ilaa Jilib, ilaa Jamaame, ilaa meel walba, ilaa waa in la xoreeyaa, carrada laga saaraa. Waxa weeyaan muxuu ahaa dadka deegaanka u dhashayow, deegaankiina u kaca. Haddii deegaankan Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose iyo la wada qabto.
Iyo Gadaba intay kaga jiraan haddii la qabto, Jubbaland way istaagtay, Soomaaliyana way nabadoobay, inta kalena waa la israacini. War deegaankeenna aan usoo jeedsano, war Jubbaland meel walbay ku jiraan aan ka qaadno. Ballanteennu waa Badhaadhe, ballanteenna ku xagtana waa Bu'aale. Soomaaliyay, Soomaali weynna waxaan ka codsanayaa inay nagu taageeraan hawshaana, nagu garab istaagaan haddii Ilaahay yidhaahdo, ducadana aad nagu soo kaalmaysan haddii Alla. Aadna walaale waad u mahadsan tihiin. Sidaa iyo cafiya masaamaxana waan su wada nahay. Khayr iyo barake iyo insha Allah waxaan idin rajaynayaa Ilaahay iyo guul baa idin rajaynaya. Badhaadhana guul baa u rajaynaya, Jubbalandna guul baa u rajaynaya, Bu'aalana guul baa u rajaynaya insha Allah. Aadna waad u mahadsantihiin walaalayaal.